Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Saxaabada markay culammadu ka warramayaan waxay yidhaahdaan waxaa ugu dhimasho dembeeyey Abutufayl. Taabiciintana waxay yidhahdaan waxaa ugu dhimasho dembeeyey Khalaf ibnu Khaliifa ayaa taabiciinta ugu dhimasho dembeeyey. Mursalka markaynu ka warramayno, mursalka taabiciga, nugta ayay sheegeen culamada qaarkood ku saabsan mursal taabici saxiix noqonaya. Suuradiisu waxay tahay waa taabici isagoo gaala nebiga sala allahu alayh wasalam wax ka maqlay, nebigu markuu dhintay dabadeedna islaamay. Wuxuu nebiga sala allahu alayh wasalam ka maqlay ama kala kulmay qabla islaamih, wuxuu gudanayaa fii islaamih. Waa mursal taabici oo muttasila. Marka noocaasi waa suuroobaysaa bay yidhahdeen culammadu. Saas aawadeed ninkii Tanuukhi la odhan jiray ee rasuulu Hiraqla wuxuu nabiga sala allahu aleyh wasalam kala kulmay, werinta uu wariyey bacda islaamihi waxaa la xisaabinayaa inay tahay muttasil, saasaa la xisaabinaya. Masale saddexaad, marka laga hadlaayo tafaasiirta, tafsiir xukmu rafci qaata ayay culammadu sheegaan. Tafsiirka xukmu rafciga qaadanayaana wuxuu noqonayaa asbaabu nuzuulkao kaleu noqonaya. Wacaddu maa fassarahu asaxaabi rafcan famaxmuulun cala alasbaabi, Xaafid alciraaqi waa ka odhanaya. Xaakim baana mas'alada asal ahaan sheegay oo yidhi tafaasiirta saxaabada waxay leeyihiin xukmu rafci, laakiin kitaab saasuu ugu itlaaqay, kitaab kalena wuxuu ku qayday in asbaabu nuzuulka ay tahay. Saas aawadeed Suyuuti waa ka odhanaya alfiyadiis: wa cammama alxaakimu fi lmustadraki wa khasa fii gayrihi kama xukiy. Marka inay culammadu iskaga xambaareen maahee, sheikhii markii horeba sheegay ayaa wuxuu tilmaamay tafaasiirta saxaabada in looga jeedo asbaabu nuzuulka in looga jeedo iyo wixii la midka. Qaala almusanif raximah ullah: fain tashaaraka araawi waman rawaa canhu. Fain tashaaraka araawi, hadday wadaagaan raawiga iyo waman rawaa canhu kuu ka wariyey ay wadaagaan fi sinni da'da waluqiyi iyo kulanka ay mashaayikhda la kulmeen oo axaadiista ka qaateen, waa isku da' waana isku shuyuukh oo shuyuukh bay cilmiga ka wada qaateen, fa huwa alaqraan. Noocan waxaa la yidhahdaa riwaayat alaqraan baa la yidhahdaa. Dadka siman ee isku gedaha ah ama isku dhadhow riwaayada ay wax kala wariyaan baa la yidhahdaa. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa laba ayaa isku da'ah, da'doodu waa mutaqaaribaan, mashaayikh bayna cilmiga kala wada kulmeenoo ka wada qaateen, waxay noqonayaan qariinayn, waa laba siman. Siday u sinnaayeen baa midkoodka kale wax ka wariyey, wuxuu noqonayaa mid wax ka wariyey qariinkiisii. Marka riwaayada waxaa la odhanaya riwaayat alaqraan ayaa la odhanaya. Wa in rawaa kullun minhumaa cani alaakhari, hadduu ka wariyo mid waloo labadooda ka midiba cani ilaakhari ka kale uu wax ka wariyo, waa labadii qariine, falmudabbaju mudabbaj baa la yidhaahdaa, ay falmuzayan waa mid la qurxiyey. Waxaa laga soo qaatay diibaajatay ilwajhi, diibaaja waa dhabanka, marka wejiga labadiisa dhaban baa laga soo qaatay, labada dhaban waa siman yihiin. Marka mid weliba ka kale markuu wax ka wariyo labadii aqraanta ahaa mudabbaj baa la odhanaya. Marka wa akhasu min riwaayati alaqraan, hadduu labada midkood ka kale wax ka wariyo riwaayat alaqraan baa istilaaxan la yidhahdaa. Mid waliba riwaayat alaqraan waa tahay luqatan, lakiin waxaynu ka hadlaynaa istilaaxan. Istilaaxan hadduu midkood ka kale wax ka wariyo aanu kaa kale isaga wax ka warin, isla kan aanu wax ka warin, waxaa la odhanaya waa min baabi riwaayati alaqraan. Hadday isku shuyuukh yihiinoo shuyuukhda dalabka iyo akhdiga ay wax ka qaadanayeen ay ka sinaayeen, isku da'na yihiin. Haddii laakiin ay isdhaafsadaan oo mid waliba xadiis ka wariyo ka kale, waxay markaa noqonayaan mudabbaj bay noqonayaan. Marka wuxuu noqonayaa mudabbajku akhasu min riwaayati alaqraan. Marka kullu mudabbaj waa yahay min baabi riwaayati alaqraan, laakiin riwaayat alaqraan dhammaanteed ma wada ahaa min nawci almudabbaj noqon mayso. Marka waxaa u dhexeeya cumuum iyo khusuus mutlaq ah mise min wajhin ayuhuma waxay noqonaysaa cumuum iyo khusuus mutlaq. Marka labada midkoodka kale ku wada xaroonayo oo bacdi ka mida noqonaayo oo wuxuu isagu la gaar noqonaya aynay jirin.
Ka kalese ka guda ballaadhan yahayoo noocan iyo wax kaleba uu noqonayo, ayaa waxaa la yidhaahdaa waa cumuum iyo khusuus mutlaq, saasaa la yidhahdaa, waana sidaas weeye. Marka fa kullu mudabbaj aqraan walaysa kullu aqraanin mudabbajan, waa cumuum iyo khusuus mutlaq. Culamada qaarkood baa kutubka alifay noocan in la aqoonsado maxaa faa'iide ku jirtaa. Waxay yidhahdeen culammadu waxaa faa'iide ku jirtaa si aan loo moodin in can meesha la qoray sax aynay ahayne sawaabku ay tahay waaw, oo aan laysu odhan waxbay wada warinayeen ee iyagu wax may kala warinayn. Waa si wahmigaa loo dafciyo oo aan laysu odhan wax kama warin jirine, dee sax maaha sidan iyo waa qalad, ee halkan can la qoray baa wow ah. Marka faa'idada ku jirta waa taas. Wuxuu sheekhu uhi raximahullah: wa in rawaa canman duunahu, hadduu wax ka wariyo raawigu canman duunahu, cid isaga ka hoosaysa hadduu wax ka wariyo, faalakaabiru cani alasaagir, waxay noqonaysaa noocani, ay fa haada annawcu huwa riwaayatu alakaabiri cani alasaagir, waa werinta kuwii waaweynaa ay wax ka wariyaan qaar yaryar, noocaasay noqonaysa. Wa minhu waxaa ka mida noocaas min baabi riwaayati alakaabiri cani alasaagir alaabaa'u cani alabnaa, ay riwaayatu alaabaa'i cani alabnaa, aabbayaashu inay wax ka wariyaan carruurahooda ay wax ka wariyaan, ama ubadkooda inamadooda qaar ka mida ay wax ka wariyaan. Wa fii caksihi kasra, sida lidkeedana waxa ku sugan farabadni baa ku suganoo aad bay iyadu u dhacdaa, waayo waa altariiqatu almasluuka, inay asaakhirtu wax ka wariyaan akaabirta waa sida muctaadkee la bartay ee haalibka ah. Marka sidaasaa badan riwaayatu alasaakhiri cani alakaabir. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah, hadduu raawigu wax ka wariyo cid isaga ka hoosaysa ama xagga da'da ama xagga kulanka mashaayikhda uu la kulmay ee axaadiista ka wariyey cid kaga hoosaysa, ama xagga miqdaarkiiyo sharafta cid ka hoosaysa, waxay noqonaysaa riwaayadaasi riwaayatu alakaabiri cani alasaahir, kuwii waaweynaa sinan aw akhdan aw qadran, saddexdaa mid ahaan u weynaa ama saddexdoo isla jiraba u weynaa, way israaci karaan, way kala hadhi karaan, ay wax ka wariyeen cani alasaakir, cid yaryar ay wax ka wariyaan. Waxaa ka mid ay culammada qaarkood yidhaahdeen qisada Tamiim Addaari uu nebiga u sheegay sala allahu alayh wasalam, nebiguna dadka u sheegay, ayay waxay u misaaliyeen qaarkood min baabi riwaayati alakaabiri can alasaakir. Waxaa kaloo ka mida riwaayatu alakaabiri can alasaakir Zuhri iyo Yaxya ibnu Saciid labaduba inay wax ka wariyeen Maalik, iyaga akaabirtii ah, Maalikna asaakirtii buu noqonaya. Aduu ashyaa badan bay sheegaan oo wada baabkaas ah. Marka waxa weeye waxaa noocan ka sii mid ah, jus ka mida waxaa noqonayaa riwaayatu alaabaa'i cani alabnaa, aabbayaashu inay wax ka wariyaan ubadkooda, ama saxaabadu inay wax ka wariyaan taabiciin, ama shiikhu inuu wax ka wariyo ardaygiisa inuu wax ka wariyo. Laakiin sidaa lidkeeda ayaa badan oo ah riwaayatu alasaakiri cani alakaabir, waayo waa cala aljaadda, dariiqii muctaadkee la bartay waa siday ku sugan tahay. Haalibka riwaayaadkuna haalibkoodu waa min baabi riwaayati alasaakiri cani alakaabir. Waxaana ka mida kuwa yaryari inay kuwa waaweyn wax ka wariyaan, waxaa ka mida cidda wax ka warisay aabbihii, aabbihiina wax ka warinaya awowgii, sida Camr bnu Shucaybin can abiihi can jaddih, ama Bahzu bnu Xakiimin can abiihi can jaddih. Faa'iidada noocan in la ogaado ku sugan waxaa ka mid ah riwaayatu alakaabiri cani alasaakir marka la arko, si aan laysu odhan sanadka qalbi baa ku dhacay oo sawaabku wuxuu ahaa cagsiga. Marka la arko saxaabi oo taabici wax ka warinaya in la yidhahdo niyo qalad baa halkan ku jira, si aan taa loo odhan. Ama la arko aabbihii oo inankiisii wax ka warinaya, si aan laysu odhan qalbi baa ku dhacay oo labada raawi ayaa isdhaafay, kii weynaa oo kii yaraa wax ka warinaya marka la arko, si aan laysu odhan qalbi baa ku jiraa oo khaladkaa looga aamin noqdo iyo ismoodsiintaas.
Ayaa noocanna culammadu ay u tacriifiyeen una tusaaleeyeen inay jirtana sheegeen. Kutubna culammadu waa ka qoreen oo Khatiib Albaghdaadi wuxuu allifay kitaab ku saabsan riwaayatu alaabaa'i can alabnaa, cagsiga laftiisana waa laga qoray. Oo Alxaafid Alcalaa'i wuxuu allifay mujallad uu kaga warramayo man rawaa can abiihi can jaddihi can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Qaybo ayaanu u qaybiyey. Can jaddihi baa mar waxay u noqotaa raawiga wax soo warinaya, marna waxay u noqotaa ka uu wax ka warinayo. Oo masalan Bahzu bnu Xakiim can abiihi can jaddih waa Bahzu bnu Xakiim ibni Mucaawiyata bni Xaydata Alqushayri. Bahzi can abiihi marka la yidhaahdo, aabbihii waa Xakiim, awowgiina waa Mucaawiyatu bnu Xayda. Marka jaddihiyay u dhacaysaa, waxay u dhacaysaa jaddu Bahzin bay u dhacaysaa. Sida kalena waa jirtaa oo Camr bnu Shucaybin can abiihi can jaddih waa Camr bnu Shucayb bni Muxamed bni Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Marka can abiihi waa Shucayb, can jaddihi ma jaddu Camrin baa mise waa jaddu Shucayb? Sawaabku waxay tahay waa jaddu Shucayb laa jaddu Camrin. Haddii la yidhahdo waa jaddu Camrin, waxaa ka dhalanaysa inuu noqdo xadiisku mursal, waayo Muxamed ibnu Cabdillaahi nebiga sala allahu alayh wasalam riwaayada uu ka soo warinaya waxay noqonaysaa mursala, oo mursal taabici xukunkeedii waa garanayna. Mursalu taabici maadaama ay tahay ama xukum taabiciba uu leeyahay, waxay noqonaysaa riwaayadii dee inay daciifo noqoto. Marka can jaddihi waxaa loo jeedaa jaddi Shucaybin baa loo jeedaa. Camar aabbihii oo Shucayb ah ayaa damiirka ha'da jaddihii ku jira u noqonayaa, ay jaddi Shucaybin. Marka nisbada Shucayb awow buu u yahay, nisbada Camar marka la eegana awow labaad buu u noqonayaa. Waxaa daba isweydiin leh, Shucayb wax ma ka maqlo, ma la kulmay awowgii? Jawaabtu haa weeye, sida saxiixa ah. Xadiiska Xaakimna waa sida uu ku tusinaayo, mustadragiisa ku soo wariyey, uuna tilmaamayo hadal ku ishaarayo inuu xadiiskani faa'iidaynaayo bimansilati alyaddi bilyaddi miyuu cabbirayey. Adigu calaa kulli xaaluun mulaaqaat inuu jiro oo uu la kulmo wax ka qaatay oo sanadku muttasil uu noqonayo, Shucayb awowgii wax ka qaatay, awowgii oo Cabdullaahi bnu Camr bn Alcaas ah ayuu ku tusinaya. Wuxuu tilmaamayaa aabbayaashaas inay tasalsulaan inay dhacdo. Waxa ugu badanee noo xasilay ee aannu hellay dadkii wax kala warinayo oo mid waliba aabbihii ka sii warinayo 14 baa ugu badan buuri. Wa aksaru maa waqaca fiihi ma tasalsalat fiihi alriwaayatu can alaabaa'i biarbacata cashara aban. Waayahay, wain ishtaraka ihnaani can shaykhin, hadday laba wadaagaan can shaykhin, riwaayo shiikh ay wax ka warinayaan hadday wadaagaan, wa taqaddama mawtu axadihimaa, uu hormaro dhimashada midkood uu dhintayna uu hormaro, ka kale dhimashadiisuna ay dib u dhacdo oo wakhti badan uu sii noolaado, fa huwa asaabiqu wallaaxiq. Saabiq iyo laaxiq baa la yidhahdaa, mid hormaray iyo mid soo haleelay. Bimacnaa wuxuu inoo tilmaamayaa raawi ayaa waa hore oo mutaqadima waxa wax ka wariyey raawi kale. Filqadiim iyadoo raawi wax ka wariyey baa raawigii wax ka wariyey hore u dhintay, shiikhiisii wax ka wariyey baa wakhti badan noolaaday. Dad aan markaa hore noolayn iyo wakhti ku dhow toonna oo beri dambe dhashay baa soo gaadhay shiikhiioo cimriyey, waxbay ka wariyeen, yaguna waayo badan bay sii noolaadeen. Werinta ay wax ka wada warinayaan shiikh keliya isku wakhti ma dhicin, laakiin maxaa ka dhaxeeya? Alqaasim almushtarak, qadarka ka dhaxeeya waxa weeyaan mid waliba inuu shiikhan wax ka wariyey, midna fi saabiqi midna fi laaxiqi. Labadaa raawi ee shiikh wax ka wada warinaya ee midba xilli ka wariyey laba zamanoo kala duwan aan isa soo gaadhinna, labadooda geeriyood waxa u dhaxaynaya wakhti badan. Oo calaa sabiil mithaal waxa uu yidhi Alxaafid Asilafi, shiikha la odhan jiray, waa bikasri siin laa bifatxiha. Xaafidkaa la odhan jiray Xaafid Asilafi waxa wax ka maqlay Abu Caliyin Albardaaniyu oo mashaayikhdiisa ka mida ayaa hal xadiis ka maqlay. Bardaani waa min mashaayikhi silafi, ha yeeshee shiikhiisaasi Xaafid Asilafi ayuu xadiis ka wariyey. Maxay noqonaysaa riwaayadaasi? Min riwaayati alakaabiri can alasaaqir. Bardaani waa dhintay, wuxuu dhintay 500 markay hijrigu ahaa, meelahaasuu dhintay. 139 sano ayaa u dhaxaysa labadooda geeriyood. Ibnu Xajar inaanu bidabdi u hubin wuxuu ku tilmaamayaa markuu yidhi calaa ra'si alkhamsi mi'a, ama 500 markay hijrigu ahayd buu dhintay, ama 498-kii ayuu dhintay, 498-kii. Laakiin sannadda bidabdi inaan u hayn waxaa laga dareemayaa markuu yidhi wamaata calaa ra'si alkhamsi mi'a. Dad fara badanoo dambe ayaa wax ka qaatay Alxaafid Asilafi. Waxaa ugu dambeeyey buu yidhi cidda wax ka qaadataa Abulqaasim Cabduraxmaan Ibnu Makki oo sibtigiisa ah, yacnii awow uu yahay. Isna wuxuu dhintay 650-kii buu dhintay. Ibnu Makigaa wax ka qaatay 650-kii ayuu dhintay. Labadaa raawi oo midna Bardaani yahay, midna Ibnu Makki yahay, waxaa kulminaya mid walba inuu Xaafid Asilafi wax ka wariyey. Bi hada alictibaar xadiiska qadarka ay ka wariyeen mid walba wuxuu u noqday inuu qadarkaa ugu sheekh yahay. Labadooda geeriyood haddii laysu eego labadaa raawi waa Bardaani iyo Ibnu Makki eh, waxaa u dhexeeya 150 sano. Marka la arko riwaayada sheegaysa Bardaani inuu wax ka wariyey Xaafid Asilafi, haddana la arko riwaayada kale sheegaysa Ibnu Makiyin inuu wax ka wariyey Alxaafid Asilafi, dee waxaa lays odhan karaa niyo meesha maqalad baa jira mise sanadka ayaa munqatica. Bardaani hadduu wax ka warinayey siduu u soo gaadhay Ibnu Makiyin oo Xaafidu Silafi wax uga wariyey? Sanadka ma inqitaac baa jiroo waxbaa ka maqan? Si aan caynkaa laysu odhan baa noocanna tatciim laga bixiyey. Yani waxaa laynagu tallaalayaa inuu noocaasina jiro inaynu ogaanno. Tusaale labaad, Alimaamu Bukhaari ashyaa taariikhda ka mida wuxuu ka wariyey wax kaleba ardaygiisii Abulcabbaas Assaraaj. Imaamu Albukhaarina wuxuu dhintay 256-kii hijriga. Saraaj cid wax ka warisana waxaa ugu dambeeyey Abulxusayn Alkhafaaf baa ugu dambeeyey. Isna wuxuu dhintay 393-kii ama 395-kii. Weliba waxay u badiyaan 395-kii inuu dhintay bay culamada qaarkood u badiyaan. Wuxuuse Ibnu Xajar inoo qorayaa 393-kii. Saas aawadeed baa Xaafid Asakhaawi oo ardaygii Ibnu Xajar ahi uu yidhi 393. In la yidhahdaa khata' weeye, sawaabku waxay tahay 2 sano in lagu daro. Marka waxay noqonaysaa labada wax ka wariyey Assaraaj oo Bukhaari iyo Khafaaf kale ah inay u dhaxayso 139 sano. Waa yahay. Sheekhu waxau uhi raximah ullah, fa huwa asaabiqu wallaaxiq. Labada raawi waxaa la kala odhanayaa saabiq iyo laaxiq baa la odhanaya. Mid waa hormaray oo wafaadkiisii iyo geeridiisii waa hormartay, wakhti horuu wax ka wariyey, wakhti horaanu dhintay. Kan dambena waa laaxiqoo dib buu ka soo haleelay. Marka labada raawi ee labadooda geeriyood wakhtiga badani u dhaxayso, shiikhna wax ka wada wariyey, baa saabiq iyo laaxiq la yidhaahdaa labadaba. Labada waxaa la kala yidhahdaa saabiq iyo laaxiq. Wain rawaa can itnayni muttafaqay lismi walam yatamayazaa, wuxuu yidhi hadduu wax ka wariyo can itnayni, laba shakhsi buu wax ka wariyey raawigu, labadaa shakhsi oo muttafaqay lismi magacoodu iswaafaqsan yahay labada raawiba. Raawigu wuxuu wax ka wariyey laba shakhsi oo magacoodu isku waafaqsan yahay oo isku magac ah. Walam yatamayazaa, may kala soocmin oo wax lagu kala soocayoo la raaciyey ma jiro. Fa biikhtisaasi axadihimaa yatabayanu almuhmalu, khaas noqoshada uu ku khaaska yahay raawigaasi biaxadihimaa midkood uu ku gaar yaho ku khaas yahay sababteeda yatabayanu waxaa caddaanaya almuhmalu, kan markaa la ihmaaliyey ee magaciisa keliya la sheegay ee wuxuu ku soocmaya aan la raacin. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah, hadduu raawigu wax ka wariyo laba shakhsi Ka badan hadduu ka wariyana waa la mideen oo isku magac ah. Waxay ku kala soocmayaanna aan la raacinin. Waxaa lagu kala garanayaa raawigu khaas noqodka uu ku khaaska yahay oo ku gaarka yahay labada midkood ayuu ku soocmaya. Waxaa dhici karta labadu magaca inay iska waafaqsan yihiin keliya, laakiin magaca waxba lama raacin. Waxaa kaloo dhici karta magaca iyo magaca aabbahaba in labadaba iska waafaqsan yihiin. Waxaa kaloo dhici karta magaca shiikha iyo magaca aabbaha labada mid walba inay iska waafaqsan yihinna waa dhici karta. Waxaa kaloo suuragala saddex magac inay iska waafaqsan yihiin. Wakhtiyada qaar waxaa dhici karta saddex magac iyo nisbo la socota intaba inay iska waafaqsan yihiin. Marka labada raawi labaduba hadday siqa noqdaan, dhibaata kuma sugnaan. Waayo inuu hebel noqdiyo inuu hebel noqdaa farqi ma kala leh. Waxay noqonaysaa marleyba xadiisku inuu noqdo saxiix. Laakiin labada midkoodna hadduu daciif noqdo, midkoodna uu noqdo siqa noqdo, markaasaa mushkiladu imanaysa. Waayo waxaa dhici karta inuu kii siqada ahaa yahay oo kii daciifkahaa la moodo oo xadiiska sababtiisa lagu daciifiyo. Waxaa dhici karta sidaa lidkeeda inuu kii daciifkahaa yahay oo kii siqada ahaa la moodo oo xadiiska loo saxiixiyo. Marka in la kala hubsadaa habboon. Imaamulbukhaari saxiixiisa mar wuxuu yidhaahdaa xaddasanaa Muxammadun, waxaa noo warramay Maxamed. Cinaayo ma raaciyo, nisbe ma raaciyo. Maxamedku waa kii. Waxay culammadu isku qabteen Maxamedkaasi oo reer Ciraaq wax ka warinaya ma Maxamed ibnu Salaam ba mise waa Maxamed ibnu Yaxya Aduhli? Labaduba mashaayikhda Bukhaari bay ka mid yihiin. Ishkaal bay leedahay. Wuxuu kaloo yidhaahdaa xaddasanaa Axmedu, waxaa noo warramay Axmed. Axmedka inaayo ma raaciyo. Mashaayiikhdii Bukhaari saxiixiisa wax ugu warinayay haddii la eegana Axmed ibnu Saalix Almisri waxbuu markaa ugu wariyey saxiixiisa. Axmed ibnu Ciisana waxbuu ugu wariyey. Axmedkaa uu sheegayo wax ka warinayo wuxuu sheegaa Axmedkaasi inuu ka sii warinaayo Ibnu Wahbin. Marka ishkaal waxaa yeelatay ma Axmed ibnu Saalix baa mise waa Axmed ibnu Ciisa. Hadda sixadii waxba yeeli mayso, ruwaaddani dhammaan waa siqaat. Ha yeeshee in la ogaado way iska sii fiican tahay. Haddii xataa la garan waayona waxba yeeli mayso. Marka fa biikhtisaasihi biaxadihimaa yatabayanu almuhmalu, khaas noqoshada uu ku khaaska yahay shiikha wax laga warinayaa labada midkood uu ku gaar yahay, waxaa ku caddaanaya isimkan muhmalka ah ee wax soocaya aan lagu ladhin ama aan la raacin. Ishkaal ma yeelanayso haddii uu midna wax ka wariyo midna waxba ka warin. Waxaa loo noqonayaa kutubta, markaasaa la odhanayaa hebel wax ma ka wariyey. Tahdiibulkamaalkaoo kale haddaad u noqoto lilmizzi, wuxuu sameeyaa raawigu cid wal oo wax ka wariyey wuxuu ku sameeyaa istiqsaac, inuu is yidhahdo waxba ha ka tegin. Waa dhici kartaa fi naadir, nudra naadira inuu ka tago waa dhici kartaa, laakiin haaliban waxba kama tago. Wax alla wuxuu wax ka wariyey oo dhan buu wada sardinayaa. Markaasuu weliba sheegayaa masdarka loogu wariyey: Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Imaam Axmed, Xaakim. Yacni waxa weye kutubta yani ayuu u nisbaynaya weliba hebel kitaabkaasaa wax ugu wariyey. Markuu mashaayikhdiisii dhammeeyo ayuu haddana wuxuu sardinayaa ruwaadda isaga wax ka warisay ardayda u ahayd, man akhada canhu. Iyagana waa sardinayaayo wuxuu ku dadaalayaa inaanu waxba ka tegin. Nudra naadira waa ka tegi karaa, haaliban waxba kama tegin. Marka haddaad aragto midna inuu wax ka wariyey midna inaanu waxba ka warin, dee waxaa tacayunaya kuu wax ka wariyey. Ta kale waxaa la eegayaa raawigaas la ihmaaliyey oo wuxuu ku soocmayo aan la raacin, cidduu isaguna wax ka warinayo. Marka la eego cidduu isagana wax ka warinayo, tahdiibulkamaalkii aad ka baadho, waxaa kuu soo baxaysaa cidda hebelkan wax ka warisay ayaa kuu soo baxaysa. Hadday intaba ka sinmaan oo ay noqoto labada raawiye laysku qabtay, ninkani ma ninkaasaa, shiikhan hadda uu wax ka warinayaan labaduba waxbay ka wariyeen, kan wax ka sii warinayana labadaba wuu ka wariyey. Marka waxaa loo noqonayaa qaraa'intii amaaraadkaa loo noqonayaa, markaasaa mid la arjaxaya. Oo haddii la yidhaahdo raawina mulaasamadiisaa u badnayd oo axaadiis fara badan buu ka wariyey, midna wax yar buu ka wariyey oo mulaasamadiisu kuma badnayn, waxaa lagu xukumayaa inuu yahay kii mulaasamadiisu ku badnayd, mulaasamadaa badan iyo riwaayo badnaanta. Waayo laba raawi oo kala duwan hadduu midna riwaayadiisa badsaday midna riwaayadiisa aanu badsan, inuu ihmaaliyo kee u sii xaqnimo badan? Dee ka riwaayadiisa badsaday.
Hadday noqoto midna riwaayadiisu aad u fara badsan, midna uma badsan, labada mid hadduu inaaye u sheegaayo iyo wax sooca, wuxuu u sheegi lahaa kan riwaayadiisu ku yarayd. Ee kii riwaayadiisu iyo mulaasamadiisu ku badnayd dee waaba la yska garanayaa. Oo hadduu yidhaahdo hebel, waa la garanaya hebelkii inuu yahay. Marka waa qariino. Masale mid baa ahlu beledkiisa ah, midna ahlu beledkiisa ma aha. Keebaa mulaasamadiisu u badnayd? Kan ahlu beledkiisa ah. Marka ashyaada noocaasoo kale uu ku kala caddaanaya. Mararka qaar baa ishkaalkeedu uu darnaanaya. Sheikhu waxau uhi raximahullah: wain jaxada shaykhu, hadduu dafiro shiikhu oo inkiro marwiyahu, wuxuu soo wariyey hadduu inkiro, jazman xaaluu jasminayo goynayo, rudda, waa la radinayaa. Aw ixtimaalan, ama wuxuu u diiday aqbalaad uu aqbali karo ayuu u diidey, ama xaaluu aqbali karuu diidey, uu aqbali karana inuu markaa sida kale ay noqoto. Ama ixtimaalan, ay lixtimaalin, aqbalaad daraaddeed buu u diidey. Ma jasmino, ma goynoo bir kuma jarin, ma odhan 100% waa caynkaas. Lam uxaddiska, xadiiska kuuma sheegin, hada kadibun calay. Ee wuxuu idhi ma garanaayo, ma xasuusto, u malayn maayo inaan kuu sheegay. Qubila fil asaxi, waa la aqbalayaa qowlka sixada badan leh haddii lagu socdo. Wa fiihi, noocan waxaa ku sugan baabka la yidhaahdo ama nooca cilmulxadiiska ka midee la yidhahdo man xaddasa wa nasiya, kii xadiis ku warrama oo dabeedna xadiiskii ilaawa. Sheikhu waxau inoo tilmaamaya raximahullah, raawi ayaa shiikh wax ka wariyey oo xadiis buu ka wariyey. Xadiiskii baa sheikhii inkiray. Wuxuu yidhi xadiiskaa anigu kuuma sheegin, been aad iga sheegtay weeye, kadabta calay ama kadibun calay. Si cad oo go'an oo jasmi ah hadduu u inkiro, riwaayadaasi waxay noqonaysaa marduuda, waa la radinaya, lama aqbalayo oo khabarkaa lama qaadanayo. Waayo ciddii asalka u ahayd baa inkirtay oo si cad oo jaazima u inkirtay. Maadaamay u dafirtay oo u diidday si cad oo jaazim ah, dee lama qaadanayo riwaayadaas. Ha yeeshee raawiga marwiyaadkiisii kale waxba yeeli mayso. Xadiiskanun baan la qaadanayne, axaadiistiisa kale uu soo wariyey waa la qaadanayaa, caddaaladdiisana waxba yeeli mayso. Waayo dee mid waliba ka kale wuxuu leeyahay sidan bay ahaydee sida kale ma ahayd. Marka midkood in hadalkiisa la qaataa kama awlaysna ka kale in hadalkiisa la qaato. Marka midna lagu duri maayo caddaaladdooda, la shaykha wala raawiya. Oo kollayba mid inuu sheegay war mukhaalif lilwaaqici meesha waa taallaayoo kadib baa soo gelaye ee sidaan dacni uga imanaya. Waxay yidhahdeen culammadu inooma kala caddaa kooda sheegay war khilaafsan waaqica. Kadibkanna mid mutacamada maaha loo kasay, waa mid sahwi iyo nisyaan ku yimi ama tawahum iyo ismoodsiin ku yimi. Labadooda midkood baa markaa ismoodsiinaya ama ilowshiye ku dhacay. Furuucda fiqiga haddii la eego, waxyaalo shabbaha waa laga helayaa baa la yidhi. Oo masalan laba nin baa waxay isku qabteen haad geed saaran bay isku qabteen oo ka fog, waa tuke iyo maaha bay isku qabteen. Markaasaa midkood wuxuu yidhi: in lam yakun ghuraaban famra'atii taaliqun, haddaanu tuke ahayn xaasku waa iga furan yihi. Kii kalena wuxuu yidhi: in yakun ghuraaban famra'atii taaliqun, hadduu tuke yahay xaaskaygu waa iga furan yahay. Mid talaaqii wuxuu ku xidhay inuu tuke yahay, midna wuxuu ku xidhay inaanu tuke ahayn. Qatcanna labada mid buu yahay, sooma? Ima an yakuuna ghuraaban wa ima an laa yakuun. Wuu duulay, lama kala garan kuu ahaa, waa duulo jiho kaluu duula. Ma ogaan karnaa xaqiiqadii markaysagaa kuu ahaa? Maya. Waxay fuqahadu yidhaahdeen labada midnaba waxba ka furmi maayaane, mid waliba xaaskiisii xaas ahaan ayuu u sii wadanayaa, hawshiisa halkuu ka wadanaya. Waa laba shayoo mutacaaridaan ah. Bacdi baa taa misaaliyey. Suurada kale waxay ku saabsan tahay si jaazimoo qaatica haddaanu u inkirin ee uu yidhaahdo laa adkuru, ma xasuusto, laa acrifu, ma garanaayo, u malayn maayo inaan kuu sheegay. Yaa tacaabiirta noocaasoo nafyi jaazima aan ahayn hadduu ku diido, yada waa la aqbalayaa, jamaahiiru ahlicilmi siday mareen. Sheikhana waxaa lagu xambaarayaa inuu ilaawey. Faracu xadiisku soo wariyeyna waa la qaadanayaa, waa la sugayaa, waa lagu camalfalaya. Bacdi baa diiday oo waxay yidhaahdeen may, markaa laguma camalfalaayo, waayo farac asalkii uu ku dhisnaaba aanu ku waafaqaynin Oo uu leeyahay u malayn maayo inaan kuu sheegay, see loo aqbalaa? Haddii markhaatiga looga qiyaas qaato oo ninkii markhaatiga furay markhaatigiisii uu ilaawo, oo deedna shahaada cala shahaada la doono in lagu sugo, mid kalea ka markhaati kacaya ama laba kalea ka markhaati kacaya inuu hebel sidaa ka markhaati kacay oo sheegay, isna wuxuu leeyahay laa adkuru. Sidaan taasi aynay u asaxayn baynay tanna u asaxayn bay bacdu yidhahdeen. Culamada qaar taa waa radiyeenoo waxay yidhaahdeen baaburiwaayo in looga qiyaas qaato baabushahaado waa arrin qaladoo faasida bay yidhahdeen. Waa faasid, waayo furuuq baa u dhaxaysa. Alqiyaasu maca alfaariqi almuctabar wuxuu noqonayaa qiyaas faasida buu noqonaya, oo shahaadada faraca sideedaba lama aqbalo, lama dhegaysto iyadoo asalkii joogo. Asalkii ka markhaati kacay iyadoo uu joogo shahaado farac lama dhegaysto. Laakiin riwaayadu sidaa ma aha. Kii asal riwaayada u ahaayee laga soo wariyey iyadoo uu joogo ayaa kii sii wariyey uu werin karaa, aynay asaxaysaa oo laysla ogoliyey. Marba hadduu farqigaasi u dhaxeeyo in looga qiyaas qaataa ma dhici karto. Kutubay culammadu ka qoreen man xaddasa wa nasiya. Waxaa ka mid ah axaadiista ku timi baabkan xadiiska sheegaya qadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama biyamiinin wa shaahid. Xadiiskaas Muslim saxiixiisa waa ku soo wariyey. Qolyaha xanafiyadu waxay yidhahaan xadiiska qaadan mayno oo lugdhaara iyo lug markhaatiya waxba ku xukumi mayno. War xadiiskani soka ku sugan maya xadiiskan raawigii soo wariyeyba muu garannin, mar haddaanu garanna xujo noqon maayo. Xadiiska waxaa soo wariyey Suhayl ibnu Abi Saalix baa soo wariyey. Aabbihii baanu ka warinayaa, aabbihiina Abu Hurayru ka warinaya. Suhayl ibnu Abi Saalix waxaa ka wariyey Rabiicatu bnu Abi Cabdiraxmaan, Rabiicat ara'yi lagu laqabi jiray, oo shaykhu Maalik ah, imaam Maalik sheikhiisii. Waxaa Rabiica ka sii wariyey Cabdulcasiis ibnu Maxamed Addaraawardiyu. Cabdulcasiis ibnu Maxamed Addaraawardiyu waxau yidhi Rabiica ayaa ii sheegay, Rabiicatu bnu Abi Cabdiraxmaan, can Suhaylin. Markaasaan Suhayl la kulmay buuhi. Suhayl markuu iiga sheegay xadiiskan oo aan Rabiice ka wariyey baan Suhayl laftiisii, Suhayl ibnu Abi Saalix, baan la kulmay. Markaasaan xadiiskii u sheegay oo aan idhi xaddasanii Rabiicatu canka. Rabiica ayaa xadiiskan iiga kaa sheegay. Xadiiskii muu garan oo ma xasuusan, si cadna uma inkirin, bale xadiiskii waaba aqbalay. Markuu aqbalay wuxuu yidhi, dib buu xadiiskii haddaba uga sii wariyey Cabdulcasiis oo yidhi xaddasanii Cabdulcasiis ibnu Muxammed can Rabiicata cannii annii xaddastuhu. Yacni sidaas ayuu markaa u sheegay. Waxay ku tusinaysaa xadiiska haddii nisyaankaa raawigu ku dhaco si cadna aanu u inkirin in la aqbalayo ayay ku tusinaysaa. Waxaa jirta haddaba mas'alada hore oo uu sheikhu inoo jasmiyey hadduu si cad u inkiro in riwaayada la radinayaan la qaadanaynin, waxaa ku sugan khilaaf. Sidan hadda uu inoo sheegay waa sida jumhuurku ay qabaan, laakiin jamcun min ahli alcilmi min almuxadisiina wa ghayrihim waxay qabaan sheikhu marka uu sida cad u inkiray lafteeda inaan riwaayada laga tegayn ee la qaadanayo oo la aqbalayo ee aan la radinayn. Waana sida culammada qaarkood ay qabaan, oo ka mid yahay Ibnu Samcaani, oo ka mid yahay Ibnulqataan, bal ee waxaa la yidhi waa sida ay labada shiikh qabeen, Bukhaari iyo Muslim. Waa sida Birmaawi kitaabkiisa usuulka uu marayo. Wuxuu yidhi takdiibu aslin farcahu laa yusqitu marwiyahu fainahu qad yadbitu, waashaykhu naasin faida maa danna aw shakka fahuwa lilqabuuli awlaa. Wuxuu yidhi asal inuu beeniyo, takdiibu aslin farcahu laa yusqitu, asal inuu farac beeniyaa ma ridayo marwiyahu xadiiskuu soo wariyey, fa innahu qad yadbitu, waa dhici kartaa isagu inuu dabdiyo faracu, waashaykhu naasin, iyadoo sheikhu ilaawey. Haddii uu laakiin danniyo maleeyo inaanu uga warramin amaba ka shakiyo, markaa qabuulkay uga sii awlaysan tahay markuu si cad u beeniyo. Marka marleyba waa la aqbalaya weeye. Birmaawi alfiyadiisa usuulka saasuu maray. Waxaanu idhi qowlka muctamadka ah madhab ashaaficiy usuulkiisa nadminaya. Wallawigu wuxuu odhanayaa waman nafaa maa canhu yurwaa faalasax qabuuluhu falaysa daa mima qadax wa huwa almurajaxu lada almuxaddisiin wa madhabu ashaykhayni fiihi yastabiin id akhraja xadiisa Camrin can abi.
Macbadin innaafi lahu faltatibi.
Wain yaqul nasiitu aw lam yajzimi binnafyi faalqabuulu awlaa faclami. Wallawigu wuxuu odhanayaa waman nafaa maa canhu yurwaa falasax. Kii nafiye wixii laga soo wariyey o yidhi kuma sheegin, lam uxadiska, kadabta calaya, hada kadibun calaya. Waman nafaa maa canhu yurwaa falasax qabuuluhu falaysa daa mima qadax. In la aqbalayaa sixa badan, waayo taasi mid wax duraysa ma aha. Muxadisiinta agtoodana waa sida raajixa sidaas. Wa madhabu shaykhayni fiihi yastabiin. Bukhaari iyo Muslimna inay sidaa qabaan oo madhabkoodu yahay waa caddahay. Sababtu waxay tahay id akhraja xadiisa Camrin can abi, xadiiska Camri ibni Diinaar can Abi Macbad bay soo wariyeen. Waa xadiiska Ibnu Cabbaas ee sheegaaya inuu yidhi waxaannu ku garan jirray in salaaddii laga baxay wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam, takbiirtaannu ku garan jirray. Salaaddii in laga baxay wakhtigii nebiga, takbiirta la takbiirto salaadda dabadeeda ayaannu ku garan jirray buuhi. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo saareen. Shiikha xadiiska laga warinayo Abi Macbad ah, Camar waa ku inkiray, wuxuu yidhi kuma sheegin xadiiskaas, si cad buu u inkiray. Haddana isagaa caynkaa tahay oo uu ku inkiray ciddii ka warisay, Bukhaari iyo Muslim waa soo saareen riwaayada inkaarka yaynay soo saareen, laakiin kama qarsoona. Isagoo dee inkaar aan sheegayn bay soo saareen, laakiin inkaarkiisu dariiq kaluu ku sugan yihi. Marka marba hadday xadiiskaa soo saareen, ila kama qarsoono inuu inkiraye, inaynay sixadiisii waxba yeelin xadiiskaa laga qaadanaya iyaga agtooda, Bukhaari iyo Muslim agtooda. Marka madhabu sheekhayn noocankaas. Axmed Maxamed Shaakirna waa siduu arjaxay, wuxuuna u deliishaday oo yidhi qaacidada ah ayaa u daliila almuhbitu muqadamun cala annaafi, ka wax sugayaa laga hormarinayaa ka wax nafyinaya. Shaykhu waa naafin, raawiguna waa muhbit. Muhbit iyo naafi markay iscaaridaanna muhbitkaa la hormariyaa, lianna maca almuhbiti ziyaadatu cilmin. Marka saxiixu wuxuu noqonayaa sidaasuu noqonaya. Ibnu Xajarku markuu leeyahay wa hada mutacaqabun fa ina cadaalata alfarci taqtadii sidqahu, wuxuu radinayaa qolyaha marka aanu si cad u inkirin diidaya in la xujaysto, waayo caddaaladda farcu waxay keensanaysaa run sheeggiisa ama runnimadiisa. Wa cadamu cilmi alasli laa yunaafiihi, asalku inaanu u cilmi lahayn oo garanaynna inuu xadiiskan ku warramayna ma diidaayo, caddaaladdiisa diidi mayso, nafyin mayso. Faalmuhbitu muqadamun cala annaafi. Hadda naafi maba ahaba, qaacidaduna waa qaacidadii qole ay deliishanayeen qolyaha le marka uu xataa nafiyo muhbitkaa la hormarinaya ya. Marka muqtada hadihi alqaacida waxay keensanaysaa dee nooca kale uu yidhi waa la radinayaana in la aqbalo. Sheekhu waxau uhi raximahullah wa fiihi man xaddasa wa nasi, waxaa ku sugan cidda xadiis ku warrantay dabeedna ilowday. Marka kutub bay culammadu ka qoreen, kutubaha laga alifayna waxaa ka mida kitaabka Daara Qutni uu ka alifay Man Xaddasa wa Nasiya, waxaa ka mida Khatiib Albaqhdaadi kitaabku ka alifay Akhbaaru Man Xaddasa wa Nasiya, waxaa ka mida kutubo kaleoo culamada qaarkood ay ka alifeen. Wuxuu uhi sheekhu wa in ittafaqa aruwaatu fii siyaqi aladaa'i, hadday ruwaaddu isku waafaqaan odhaahyada lagu gudanayo riwaayada, aw ghayriha ama ghayrkeed ay isku waafaqaan, oo min alxaalaati xaaladaha ka mida sida ficilla ama wax la mida, fa huwa almusalsalu, musalsal baa la yidhaahdaa. Wuxuu sheikhu tilmaamaya raximahullah ruwaaddii baa sanad sanadada ka mida siiqooyinkii adaagee ay ku gudanayeen riwaayada ayaa lafdi keliya ruwaaddii isku waafaqeen. Ruwaaddii sanadkaa ku wada sugnayd lafdi bay isku waafaqeen, siiqo ama odhaah, ama waxay isku waafaqeen ficil. Ficilkaa ama odhaahdaasi way silsiladowdo, way taxantay, raawi weliba sidii buu odhanayaa. Waxaa la odhanayaa musalsal baa la odhanaya, iyadoo siiqo ay ku tasalsushay waxaa ka mida inuu mid weliba yidhaahdo samictu fulaanan yaquulu kada, samictu fulaanan yaquulu kada, samictu fulaanan yaquulu kada. Marka min awali sanad ilaa aakhirihi haddii lafdigaas samaac keliya lagu isticmaalo, wax kale lagu isticmaalin, wuxuu noqonayaa musalsal buu noqonaya, musalsal bisiiqa. Odhaah ka ziyaada ah siiqadan bay ku tasalsuli kartaa, sida in markaa raawi weliba yidhaahdo samictu fulaanan yaquulu ashhadu billaahi laqad xaddaanii fulaan, kii kalena saa yidhahdo, kii kalena saa yidhahdo, kii kalena saa yidhahdo. Ama waxa weeye xalif buu ku tasalsulay.
Waa sida raawi waliba inu yidhahdo wallaahi xaddaanii fulaanu, ka kalena yidhahdo wallaahi xaddaanii fulaanu, wallaahi xaddaanii fulaanu. Waa musalsal bilxalif, dhaar buu ku tasalsulay. Ama xaddaanii fulaanun wa huwa awalu maa samictu minhu, hebel baa noo warramay waana xadiiskii ugu horreeyay aan ka maqlay. Qaala xaddaanii fulaanun wa huwa awalu xadiisin samictu minhu. Xadiis marka almusalsal bilawaliya, inuu awalnimo ku tasalsulo. Sida badan xadiiskan sheegaya irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa, ayay waxay yidhaahdaan waa musalsal bilawaliya, waana xadiiska ijaazaadka lagu isticmaalo. Marka cid wax loo ijaazaynaayo xadiiskaasaa waxa weeye marka ugu horraysa loo sheegaa, waana xadiisku ugu horraan sheegayo sheikhu markuu doonayo ijaaze inuu bixiyo cid ku cusub, si uu u yidhaahdo isaguna wa huwa awalu maa samictu minhu, wixii ugu horreeyaan ka maqlay baanu ahaa. Haddaba xadiiska musalsal bilawaliya, tasalsulka awalnimadu waxay ku dhammaataa Sufyaan bnu Cuyayna. Inta ka dambaysaa musalsal bilawaliya ma aha, laakiin ilaa nisbada Sufyaan bnu Cuyayna laga gaadhaayo inta ka sokaysoo dhan waa musalsal bilawaliya. Ilaa yowmina haada mashaayikhdu markay ijaasada bixinayaan musalsal bilawaliya sidii bay uga dhigaan. Haddii ijaaso la siinaayo shakhsi markaa laysku cusub yaho hore marka aan waxba uga maqal, xadiiskaasaa loo horraan sheegaya, ijaasadana lagu siinaya. Marka wuxuu odhanayaa cidda u soo warisay inuu musalsal yahay ilaa muntahaah waxa weeye waham weeye, waham. Wuxuu ku tasalsuli karaa ficil, sida dakhalnaa calaa fulaanin fa atcamanaa tamran faqaala, dabeedna uu yidhahdo dakhalnaa calaa fulaanin fa atcamanaa tamran faqaala. Ruwaaddii mid waliba intaasoo kale uu yidhaahdo hebel baan u soo gallay timir buuna siiyey, wuxuuna yidhi sidaa. Oo sheekhiina yidhaahdo waxaan u soo gallay hebel baan u soo gallay timir buuna siiyey, waxaanuu yidhi sidaan. Kuu ka sii warinayana uu yidhahdo sidiisi laag ila aakhirihi. Marka ficil buu markaana ku tasalsulaa. Odhaah iyo ficil wada socduu ku tasalsuli karaa, sida inuu yidhahdo xaddaanii fulaanun wa huwa aakhidun bilixyatihi qaala aamantu bilqadari. Raawiga kalena saasii leeg, raawiga kalena saasii leeg, sidaa loo wado. Marka musalsalku wuxuu ka mid yahay sifaadka isnaadku ka mid yahay. Faa'idana waxaa ku sugan itisaalka xadiisku inuu xidhiidhsan yahay oo inqitaac iyo wax la midi aanu ku jirin. Ta kale, dabdiga la qaybay ee la qabtay inay xoog badan tahay. Marka mid waliba leeyahay xaddaanii fulaan wa huwa aakhidun bilixyatihi, garhkiisa isagoo hayuu ii warramay, waxay tilmaamaysaa inuu hay'addii xataa dabdiyey bay tilmaamaysaa. Itisaalkuna inuu sugan yahayna waa caddaynaysa. Haddana maca daalik waxay yidhaahdaan waxyaalaha dee siiqada adaaga ka dheeraadka ah inuu ku tasalsulaa intay asaxdaa waa yarta. Siiqada adaaga waa ku asaxaa, laakiin ashyaadan kale ka ziyaadada ah haalib ma aha inay ku asaxdaa. Wuxuu sheikhu uhi raximah ullah: wa siyaqu aladaa'i samictu wa xaddaanii suma akhbaranii wa qara'tu calayhi suma quri'a calayhi wa ana asmacu. Wa siyaqu aladaa'i, siiqooyinka adaagu oo riwaayada lagu gutaa, samictu samictu weeye. Samictu hadda waa ism, waa biqasdi lafdiha. Shaygu hadduu noqdo maqsuud bilafdihi, wuxuu ahaan jiray waa ka baxay, iyadoo sideedaasay isim tahay, waayo waa maqsuudun lafdan, wa kullu maa qusida bilafdihi fa huwa smun. Wax kastoo lafdigiisa loo qasdaa ism weeye. Marka waxaad odhanaysaa samictu samictu weeye, khabarku maxadulfaa'ida weeye, halkaasu ku dhacay. Dabeedna waxaa lagu sii cadfay waxaddaanii uma akhbaranii wa qara'tu calayh. Waxaddaanii iyo xaddaanii weeye, uma akhbaranii iyo akhbaranii intaa dabadeed akhbaranii weeye, wa qara'tu calayhi waa ku akhriyey, wa qara'tu calayhi weeye, uma quri'a calayhi waa lagu akhriyey, yacni lafdigaa weeye. Wa ana asmacu waxaa lagu akhriyey walxaal ana asmacu anigu aan maqlayo, yacnii lafdigaas weeye waxa ku soo xiga. Uma amba'anii weeye, waa ii warramay. Uma naawalanii, lafdiga naawalanii weeye, waa ii dhiibay, waa i siiyey, waa ii dhiibay, waa lafdiga naawalanii. Uma shaafahanii, yacni afkiisuu igaga yidhi aan ka qaada, lafdigaa shaafahanii weeye. Uma kataba ilaya, anuu ii qoray, lafdigaa kataba ilaya weeye intaa dabadeed. Sumadu waxay tilmaamaysaa darajaad. Labada wowga la ysugu cadfaa waa isku derajo. Ta summa loogu cadfaa waa adnaa mima qablaha, waxay ka hoosaysaa waxa ka sarreeya. Uma can, intaa dabadeed can baa ku soo xigta, wa naxwuhaa iyo alfaadda la midka sida qaala iyo anna iyo. Falawalaani labada hore waa samictu iyo xaddasaniye, liman samica waxdahu min lafdi shaykhi, wuxuu u sugnaaday Cidda keligii maqla min lafdi shaykhi, odhaahda shiikha ka maqla, yani shiikha akhrinaya, keligii baanuu ahaa, lafdiga shiikhaanuu ka maqlay, afkiisu ka qaaday. Fa in jamaca, hadduu jamciyo oo samicnaa iyo xaddasanaa uu yidhaahdo, fa maca ghayrihi, wuxuu maqlay ama weriyey ama maqlay iyadoo cid kale weheliso, waa sida qaalibka ah. Wa awaluhaa, siyaqul adaaga ta ugu horraysa, asraxuhaa, iyadaa ugu saraaxo badan oo ugu caddaan badan, wa arfacuhaa, ugu sarraysa, fil imlaa'i, yeedhinta la yeedhinayana iyadaa ugu korraysa. Waalthaalisu waalraabicu, ka saddexaad iyo ka afraad, liman qara'a binafsihi, wuxuu u sugnaaday kii isagu akhrinaya, binafsihi, daata ahaantiisa isagu ku akhrinaya sheikha. Fa in jamaca, hadduu jamciyo, fa huwa kalkhaamisi, wuxuu la mid yahay ka shanaad, quri'a calayhi wa ana asmacu. Oo iminka labadan hore isku mid ka dhigi mayse. Ta koowaad waa samictu, ta labaad waa xaddaanii, ta saddexaad waa akhbaranii, ta afraad waa qara'tu calayhi, ta shanaad quri'a calayhi wa ana asmacu wey. Fa huwa kalkhaamisi, wuxuu ka dhigan yahay ka shanaad oo kale, waa quri'a calayhi wa ana asmacu. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximah ullah siiqooyinka adaaga ee lagu guto axaadiista ee lagu wariyaa, odhaahyada markaa tay tahay, waxyaalaha la cabbiraayo marka xadiiska la warinayo. Marka samictu iyo samicna iyo xaddaanii iyo xaddasanaa iyo akhbaranii iyo akhbaranaa, tacaabirtaasoo kale la isticmaalaa. Wuxuu ugu hormariyey sheikhu samictu iyo xaddaanii, labadaasuu ugu hormariyey. Wuxuuna yidhi waxay u sugnaadeen ciddii keligii shiikha ka maqashay. Kee korraysa in isagoo cidila joogto uu maqlo iyo inuu keligii maqlo? Bacdi culammada ka midii waxay leeyihin markuu keligii yahay baa sii awlaysan, waayo markuu og yahay sheikhu keligii inuu xadiiska u wado, ihtimaamka uu siinaye ku dadaalaya waa ka badnaanaysaa markuu dad dhex joogo. Waxaa dhici karta inuu yaro jeesto haddii waxa weeye markaa dad badan uu ku dhex jiro. Laakiin keligii hadduu yaho sheikhu markaa saa isaga u eegayo oo isaga keligii warka u wado, ma dhici kartaa inuu mashquulo. Markaa saas aawadeed iyadaa ugu fiican bay leeyihin. Marka samictu iyo xaddaanii waa isku darajo. Shiikhaa lafdigiisa ku sheegaya, isaguna shiikhuu ka maqlaya, ka qaadanaya. Hadduu jamciyo cid baa wehelisaa oo xaddasanaa ama samicnaa uu yidhaahdo, inay cidi wehelisaa waa sida qaalibka ah. Laakiin min ghayri alghaalib waxa dhacda tacdiiman linafsihi, uu isweynaynayo inaan cidiba wehelinna waa dhacdaa. Laakiin baaburiwaayo markay tahay tacdiimkaa uu isweynaynayaa ma badna, waa qaliil, waayo cilmiga tawaaduc baa u munaasiba. Marka saas aawadeed ghaaliban fa maca ghayrihi weeye. Waxaa ugu xoog badan siiqooyinka adaaga samictu iyo xaddasanii, waayo ugu saraaxa badantay waana ugu korrayn badantay imlaagiiyo yeedhintii. Waxaa ku soo xiga akhbaranii iyo qara'tu calayhi baa ku soo xigtay, waana ciddii keligii ku akhrinaysay sheikha. Hadduu jamciyo wuxuu la mid yahay ka shanaad, quri'a calayhi wa ana asmacu. Qara'naa hadduu yidhaahdo wuxuu noqonayaa ka shanaad inuu la mid yahay. Waayo daruuratan waxaa la garanayaa kulligood inayna wada akhrinoo cod isku mida ku akhrin. Maxaa macnuhu dhacayaa? Cid naga mida akhriday, intayada kalena waa dhegaysanaysa. Marka wuxuu la martabo noqonayaa quri'a calayhi wa ana asmacu, martabadaa shanaad. Tan waxaa la yidhahdaa qiraa'atu calayhi. Agsarka culammadu waxay qabaan noocaa hore xaddasanii iyo samictu inay ugu quwo badan tahay uguna xoog badan tahay. Laakiin qowl shaadaa wuxuu leeyahay maya, waxaa ka quwo badan shiikhu inuu dhegaysto oo lagu dul akhriyo oo uu dabeedna madaxa ruxo ama nacam yidhaahdo, la yidhahdo xaddasaka fulaan, qaala xaddasanii fulaanun, sidaa loo sardiyo, axaadiistii uu soo wariyaa lagu dul akhrinaya. Hadduu qaldamaan wuu saxayaa, haddii kalena nacam buu odhanaya. Waa dariiqo lagu qaato oo lagu qaadan jiray. Laakiin waxay yidhahdeen culammadu sida sawaabkii waa inta hore ay ka xoog badan tahay, waayo dariiqadaas samaacu waa ta Nebi Muxamedba sala allahu alayh wasalam Jibriil kaga qaatay cilmiga noocaas weeye. Marka iyadaa xoog badan. Wuxuu sheikhu uhi raximah ullah: walinbaa'u bimacna alikhbaari. Imbaagu waa warramistee, ikhbaar bay la macno tahay oo bimacna alikhbaar bay ku sugan tahay, kaa'inun bimacna alikhbaar, ilaa fii curfi almuta'akhiriin, muta'akhiriinta curfigooda mooyaane, sida kale waa ula macno. Fa huwa lilijaazati ka can, fa huwa imbaagu lilijaazati ijaazuu u sugnaaday muta'akhiriinta agtooda, ka can sida can oo kale.
Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa imbaa oo ku sugnaa siiqooyinka ama odhaahyada uu sheikhu sheegay ee siiqul adaa ayuu macnaynaya. Wuxuu tilmaamayaa min xaysu luga marka laga eegaayo iyo istilaaxii mutaqadimiinta marka laga eegaayo, imbaa wuxuu la macno yahay ikhbaar. Luqatan saasaa loo yaqaanaa, istilaaxii mutaqadimiintana saasaa loo yaqaana. Ha yeeshee curfiga muta'akhiriinta wuxuu ku gaar yeelay imbaaga in loo isticmaalo ijaazada keliya. Wa ilaa fii lughati alcarab amba'anii iyo akhbaranii iyo xaddaanii farqi uma dhexeeyo. Waxaa la mida nabba'anii, nabba'anii alcaliimu alkhabiir, man anba'aka haada. Marka imbaagii waa ka warran, yaa kaaga warramay tidhi nabba'anii alcaliimu alkhabiir. Marka nabba'anii waxay la macno tahay xaddaanii iyo akhbaranii iyo nabba'anii waa bimacnan lughatan. Ha yeeshee curfiga muta'akhiriinta waxaa loo isticmaalay ijaazada in lagu gaar yeelo, sida can lafteedaba ijaazada in lagu gaar yeelo ay u isticmaaleen marar badan. Bacdi baa sidaa isticmaalay, laakiin bacdigood kuma gaar yeelayaan can ijaazada, waa se loo isticmaalaa. Cardiga iyo samaaca aqwaal baa ku sugan. Qowl odhanaya samaaca xoog badan. Samaac waa marka shiikhu akhrinayo lafdiga shiikha la maqlayo, samaac baa la yidhahdaa. Cardiguna waa marka ardayga ku dul akhrinayo. Qowl shaada cardigaa la fadilay. Qowl kalena waxa la waaba sawaasiyo, labadu waa siman yihiin, labadu waa siman yihiin. Sheikhu markaa wuxuu yidhi: tanbiih, alqiraa'atu cala ashaykhi axadu wujuuhi taxamuli cinda aljumhuur. Sheikha in wax lagu dul akhriyaa wejiyada xadiiska looga qaato waa weji ka mid a sida jumhuurku ay qabaan. Bacdi baa diidan. Shay baciidaynay la yimaadeen cidda inkirtay oo diidday in dariiq xadiiska lagu qaato ay tahay qiraa'a cala ashaykh oo ahlulciraaq ka midii shay baciiday la yimaadeen. Waa darnaaday inkaarka imaam Maalik iyo khayrkoodba ay ku inkireen oo culammadii reer Madiine ah arrinkaa ay ku inkireen. Qolyahaas waa darnaado, aad bay ugu inkireen. Say u odhanayaan markaysaa dariiq cilmiga lagu qaata maaha qira'a cala shaykh. Qira'a cala shaykh waxa weeye waa bannaan tahay, waana dariiqa saalixu ah in lagu qaato. Xataa baalaga bacduhum, qaarkood baaba ku talax tegay oo ku xeel dheeraado, farajaxaha cala asamaaci min lafdi shaykh. Laakiin taasi waa mubaalaqa radda ficil ku timi. Markii lagumaba qaadan karo ayay qaarkood yidhahdeen samaacaba yadaa ka fiican oo ka awlaysano muqadamka ah. Wa dahaba jamcun jammun, jamac fara badani waxay ku tageen, minhum albukhaariyu, Bukhaari ka mid yahay, waxakaahu fii awaa'ili saxiixi can jamacati min ala'immati buu ka xikaayoodaye, ilaa ana asamaaca min lafdi shaykhi waalqiraa'ata calayhi, yacni fi asixati waalquwati sawa. Wuxuu ku tegey jamaca a'immada ka midna ka soo naqliyey lafdiga shiikha in la maqlo iyo qiraa'ada lagu dul akhrinayo xagga sixada iyo quwada inay yihiin sawaa'un, isku mid ay yihiin, wallahu aclam. Laakiin daa'ifo culammada ka midii waxay arjaxayaan samaaca awla'a bay leeyihiin. Ta kalena waa jaa'is. Waayahay, wuxuu uhi sheikhu raximah ullah: wa cancanatu almucaasiri maxmuulatun cala alsamaaci ila min almudallis. Kii la casriga ahaa ee casriga la noolaa cancanadiisu maxmuulatun cala asamaaci, waxaa lagu xambaarayaa maqal, inuu ka qaato ka maqlaa lagu xambaaraya, ila min almudallisi, mid tadliis sameeya inay ka dhacday mooyaane. Mudallisku waynu soo marraye waa nin xadiis ka warinaya ciduu wax ka maqlay ayuu xadiis ka warinayaa, lafdi ku moodsiinaya inuu ka maqlay ayuu kaga warinaya, aanse sariix ku ahayn, sida can oo kale. Sheikhanna waa shiikhu asaalatan hore wax uga maqlay. Marka waxaa la odhanayaa mudallis hadduu yahay cancanadiisa samaac laguma xambaarayo, laakiin haddii kaloo mudallis aanu ahayn cancanadiisu ciddii mucaasira ee uu la casri ahaa ee kulan ka suuragel yahay inay kulmaan, cancanadiisu waa maxmuulatun cala asamaac. Can hadduu kaga wariyo waxaa lagu xambaarayaa maqal uu ka maqlay. Wa qiila yushtaradu hubuutu liqaa'ihima walow maratan wa huwa almukhtaaru. Waxaa la yidhi yushtaradu waxaa la shardiyaa hubuutu liqaa'ihima, kulankoodu inuu sugnaadaa la shardiyaa. Raawigaa iyo sheikhaasi ay kulmeen walow maratan, ay walow kaana alliqaa'u maratan waaxida, kulanku haba ahaado mar qudhabe. Hadday dhacdo markaa inay mar kulmeen, mudallis haddaanu ahayn cancanadiisa waxaa lagu xambaarayaa samaac. Laakiin marnaba inay kulmeen haddaynay sugnaan, cancanadii mucaasirka laguma xambaarayo samaac, ee waxaa la shardinayaa ilaaba ilaa hubuutu liqaa' baa la shardinaya. Haddii kale waxay noqonaysaa inqitaac inuu meesha ku jiro. Wa huwa almukhtaar, waa qowlka la doortay weeye. Mas'aladani waa mas'alo war badan.
Waana mas'alo aad looga hadlay, layskuna khilaafay, kutubo iyo musanafaadna laga alifay, ahlucilmiguna aad ay isugu khilaafeen. Cancanada mudallisku inaynay maxmuula cala asamaac ahayn horaynu u soo aragnay, yada halkaa inoo dhig. Haddaanu mudallis ahayn, cancanadiisu maxmuula cala asamaac ma tahay mar hadday mutacaasirayn ahaayeenoo isku casri noolaayeen mise ma aha? Culammadu waa ku kala duwan yihiin. Bacdi waxay shardinayaan bes mucaasara faqad, bacdi waa ka sii badinayaanoo waxay shardinayaan imkaanu liqaa, inkastay labadaasi kulmi karaan, inuu kulan suuragal yahay. Bacdi kale waxay shardinayaan hubuutu liqaa walow mara, liqaa waa inuu sugnaadaa kulay mar ku tahay. Bacdi waxay shardinayaan tuulu suxba, waaba qowl baciid ah. Hadduu axaadiis badan ka warinaayo waa inuu in badan la kulmay oo suxbo badani jirtaa. Waa arbacatu ashyaa: almucaasara iyo imkaanu liqaa iyo hubuutu liqaa'i walow mara iyo tuulu suxba. Tuulu suxba butlaankeedu waa iska cadiya tuur. Mucaasarada keliya bacdi baa yidhi lagu kaaftoomi maayo, waayo beledadu waa kala fogaayeen. Laba beledoo aad u kala fog baa laga yaabaa in lagu kala noolaa. Wasaa'isha isgaadhsiintuna ma fiicnayn, wax la haystay faras baa ugu dheeraynayay. In beled laga tago beled kale la tago fog, rixlaa la odhan jiray, dhib badan baa loo mari jiray. Marka Yaman iyo Shaam marka la kala joogo, oo masalan Suuriya hadda dhulka loo yaqaanoo kale la joogo, qolana ay joogto Sanca ay joogto, waa masaafo aad u kala fog. Mutacaasiraynba ha ahaadaane, imkaanu liqaa haddaanu dhicin. Masalanoo kale wakhtiga uu raawigani wax maqli karayey, sheikhanna uu noolaa, waxay ahayd zaman kooban, dhowr sanoo kale isa soo gaari karayey, oo isna saalix u ahaa inuu axaadiis weriyo, oo da'dii uu axaadiista ku werin lahaa uu ku sugnaa, isagoo dhallinyaranimadii ku jira weli, hadduu doono beledkiisana dee aan kaba bixin, baa shiikhiina dhintay. Mucaasara waa timiyo waa jirtaa, isku casri waa la noolaa, laakiin liqaagii ma suuragal ahayn. Marka imkaanu liqaa maadaama aynay jirin oo dannigu aanu xoojinaynin in kulan dhacay ama dhaci karayey, waxay noqonaysaa in markaas samaacan lagu xambaarin. Marka bacdi waxay isku darayaan mucaasara iyo imkaanu liqaa, labadu way israacaan. Isku casri in la yahay wayna jirtaa, liqaagu inuu suuragal ahaana waynu jiraa. Meelaha lagu kulmi jiroo kale waxaa ka mida xajka ama cumradoo kale in laysugu yimaado Maka. Beledka shiikhuu joogo in loo rixlaystana waa dhici jirta. Sheikhu sida hore markuu sheegay oo uu yidhi cancanatu almucaasir wa maxmuulatun cala asamaaci, waxaa baxaysa buu yidhi haddaanu mucaasir ahayn ee waxay noqonaysaa mursala ama munqatica. Shardiga loogu xambaarayo samaacana waa hubuutu almucaasara, waxaa looga jeedaa maca imkaani liqaa'i, mudallis inay ka dhacdo mooye, haddii kale waxay noqonaysaa maxmuula cala asamaac. Laakiin mudallis hadday ka dhacdo cancanadaasi maxmuula cala asamaac ma ahee, waxay noqonaysaa inay tadliis tahay oo macna alinqitaac ay tahay, oo inqitaacii khafigaha ay soo gelayso ayay markaa noqonaysaa. Sidaa markuu sheego si kale ka daba keenay. Sida kale wuxuu ku bilaabay waqiila, akhiiranna wuxuu yidhi cala almukhtaari. Waxaa kaloo la yidhi cancanada mucaasirka samaac laguma xambaarayo ee shardi waxa ah hubuutu liqaa waa inuu sugnaadaa bayna araawi waashaykhi walow marra. Raawigiiyo shiikhu kulay mar qura tahay, kulan waa inuu dhacay oo la ogsoon yahay inuu dhacay ficlan, si looga aamin noqdo irsaal khafiyi meesha inuu yaallo. Oo mucaasara hadday jirto oo liqaagii aanu dhicin, dee irsaalkii khafigoo kaley shabbihi kartaa. Irsaalkii khafiga ahaa si looga aamin noqdo waa inuu ilaaba ilaa hubuutu liqaa walow marra waa inay taallaa. Waxaana la ogsoonaa irsaalka khafiga inuu ahaa cidaanu waxba ka maqal, ha yeeshee mucaasir la ahaa ayuu kaga warinayaa lafdi aqbali kara inuu ka maqlay. Muxuu kaga duwanaa markaa tadliiska? Wuxuu kaga duwanaa kan tadliiska ilaaba ilaa waxbuu ka maqlay, lafdi muuhim lisamaac ana waxbuu kaga wariyey waxaanu ka maqal, laakiin wax kaloo uu ka maqlay waa jiraan ficlan, kaasi tadliis buu ahaa. Irsaalka khafiguna mucaasir waa la yahay shakhsiganuu wax ka warinayo, lafdii muuhim ahoo ku moodsiinaya inuu ka maqlayna waa kaga sheegayaa, laakiin lam yasmac minhu shay'an, aslanba waxba kama maqlay. Si taa looga aamin noqdo waa in ilaaba ilaa liqaagu walow maratan waa inu sugnaadaa. Wuxuu sheikhu yidhi qowlkaasaa wuxuu yahay ka la doortay.
Waxaanan sidaa u idhi oo loo doortay, ama waxaan sidaa u idhi tabacan licaliy bni almadiini waalbukhaariyi wahayrihima min annuqaad, xaal aan raacayo ama tabacan ay litabacin raacisaan raacayo daraaddeed licaliy bni almadiini, caliy bn madiini sheikhii la odhan jiray, iyo walbukhaariyi Bukhaari aan raacayo, wahayrihima iyo hayrkooda min annuqaadi culamada nuqaadda ah ka mid ah. Raacisaan sidaa raacayo daraaddeed baan caynkaa u idhi. Mas'aladani waa masalada imaam Muslim uu kaga hadlo kitaabkiisa Saxiixu Muslim, muqadimada waa kitaabku kaga hadlo. Waxaanu isagu ku nuxnuxsanayaa mucaasara la shardinayaa iyo imkaanu liqaa, laakiin hubuutu liqaa lama shardiyo. Waxaanu imaam Muslim sheegtay masaladu inay ijmaac tahay. Cidaanu magacaabin baanu radinayaa oo odhanayaa qowl bidca'a buu la yimi oo ijmaaca khilaafsan oo cid hore u tidhi aynu jirin. In badanoo culamada ka midii waxay yidhahdeen wuxuu radinayaa Bukhaari. Bacdi kale waxay dhahen Bukhaari ma radinaya, Caliy bnu Madiini buu radinayaa. Waxaa la isku khilaafsan yahay Bukhaari miyuu shardiyaa hubuutu liqaaga mise ma shardiyo? Sixada miyuu u shardiyaa mise uma shardiyo? Waa qodob. Kitaabkiisa saxiixa miyuu u shardiyey? Haddaanu sixada caamkaa u shardinin, saxiixiisa miyuu u shardiyey mise uma shardin? Waa qodob labaad. Caliy bnu Madiini ma lisixati alxadiis buu u shardinayey hubuutu liqaaga mise uma shardinayo? Imaam Muslim masalada aad buu ugu nuxnuxsaday. Nawawina sida uu Muslim sheegaayo ayuu u sharxay, isaguna ku sii nuxnuxsaday. Ibnu Rushayd shiikha la yidhaahdo ee maalikiga ah ayaa wuxuu ka alifay kitaab la yidhahdo Assanan alabyan fi sanad almucancan. Waa kitaab matbuucah. Mas'aladaasaanu kaga hadlaya, mas'aladaas ayaanu kaga hadlaya. Rasaa'il kale mas'alada waa laga alifay oo mawduucan waa mawduuc aad looga hadlo. Ha yeeshe imaam Muslim lama radin casrigiisii culammadii joogtay qarnigii saddexaad lama radin, qarnigii kale ku xigay lama radin. Culamo dambe inay u iilatay waa jirtaa sida uu radinayo Muslim. Ibnu Rajab kitaabkiisa Sharxu Cilali Tirmidi masalada waa kaga hadlayaa. Qarnigii siddeedaad baanu Ibnu Rajab noolaa. Isagu wuxuu marayaa in la shardinayo hubuutu liqaaga. Ibnu Xajar mawdican wuxuu yidhi wa huwa almukhtaar. Daa'ifo kale culammada ka midoo sidaa marayna waa jiraan. Laakiin ishkaalku wuxuu yahay imaam Muslim masalada ijmaac buu ku sheegtaye, mar hadduu ijmaac ku sheegtay sida uu sheegayaa haddaynay sawaab ahayn, maxay culammadu u radin waayeen casrigiisii ay uga aamuseen? Mucaasiriinta qudheedu mas'aladan waxbay ka qoreen. Allaaxim waxbuu ka allifay, qaar kaleo wax ka allifayna waa jiraan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdaan Bukhaari aslu sixaha uma shardinin hubuutu liqaaga, aslu sixa uma shardin hubuutu liqaa, laakiin acla sixa, sixada heerka ugu sarraysa ayuu hubuutu liqaaga u shardinayaa oo kitaabkiisu u shardiyey saxiixa. Ha yeeshee Caliy ibnu Madiini baa sixada u shardinaya aslu sixa. Sheekh Albaani wuxuu marayaa inaan sixada loo shardinayn, laakiin acla sixa uun haddii looga jeedo sixada korraynta badan ama kamaalka ah in loo shardinayo, shartu kamaal ay tahay, shartu sixa aynay ahayn, ama liacla sixa loo shardinayo, liasli sixa aan loo shardinayn. Cibaaro naxwa haada ayuu sheegi jiray. Calaa kulli xaal, haddii la yidhahdo xadiis kastaba ilaaba ilaa waa in laba raawi oo kastoo wax kala warinayaa la ogaadaa inay kulmaan, dee arrin xarajaa ka dhalanaya, waayo ruwaad fara badan lama oga kulankooda. Laakiin waxay kaga jawaabeen qolyaha kale, annaguba shardin mayno xadiis kastaba waa in kulanku ka cad yahay oo samaacu ka cad yahay, laakiin labadan raawiye wax kala warinaya haddii hal mar ay dhacday inay kulmaan, wixii ka soo hadhay waxanu leenahay waa maxmuula cala asamaac ila an yakuuna mudallisan. Cancanadiisu samaac baa lagu xambaaraya. Laakiin haddii kale oo aan innaba wax kulani aan lahaynin, dee macno markaa waxa weeye loo quweeyaa meesha ma taallo, inqitaac baa ka iman kara meesha. Kole mawduucaasi waa mawduuc yaro ballaaran, ashyaaday culammadu sheegeenna saasaa kolley ka mida. Halkaasuu inoogu joogayaa, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka.